Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Mar kale habeen wanaagsan. Waa saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo idinkaga soo hadlaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saacadda Afrikada Bari waa 9-kii iyo qadar 5 daqiiqa. Waxaan ku suganahay goob caafimaad oo lagu magacaabo Kulan Farmashi, isla markaasina ah rug daawada markaasi lagu iibiyo. Goobtan aad arkaysaan waxaa iska leh oo iminka idiin muuqda milkiilahaas da-da yar, waa doctor markaasi kamida dhalinyarta da-da yar ee kasoo baxday amaba kasoo qalinjibisay jaamacadaha, mid kamida jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaasina ku dhiiraday in waxii uu soo bartay oo isku dayo in uu maalgashado, isla markaasina uu ku shaqaysto. Waa Aadan Yunis Abikar. Doctor, marka hore waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee goobtaada caafimaad iigu casuuntay.
Mahadsanid.
Aadanow, doctor, waxaa jira dhalinyar fara badan oo kasoo baxday sidaadoo kale kuliyaddan health science-ka, isla markaasina nasiib ama jaanis sidan oo kaleenta aanan u yeelanin. Ka waran adiga, maxaa kugu dhiiriyey tani markaad jaamacadda kasoo qalinjibisay? Ma adiga kaa imaaday inaad samaysato ganacsiga amaba waxaa soo baratay inaad fangashato oo aada maalgashato, mise dadaa kugu dhiirigeliyey oo ku tilmaamay?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Aadan Yunis Abikar. Fikraddan horta aniga iga imaaday marka hore. Waxaa jiro arday badan oo soo qalin jibisay oo jaamacadihii kasoo aflaxday oo shaqo la-aan gobolka u joogta, qaar xitaa ay tahriibeen. Marka aniga markaan fikiray, waxaan farmashiga u jeedid waxaan ku bilaabay $100. Waan waday, waan waday, waan waday, waan soo saaray ilaa aan ka buuxiyay iskafaalaan aan ujeedid. Marka ardayda badanaa 90% waxay dhahaan: "Jaamacadii waan soo qalin jibinay, waxaan qabana ma lahan, waa iska fariisanaynaa." Qaar niyad jab iyo confuse ay la taagiyaan. Marka waxaan kula talin lahaa ardayda soo qalin jibinaysa inay soo saartaan xirfadooda iyo waxay soo barteen. Ardayga waxaa waa marka koowaad wuxuu soo bartay haddii micnaha uu ku dhiiraday inuu micnaha uu ku shaqey karo, waa hadafkiisa uu gaaraa, laakiin hadduu isniyad jibiyo, micnaha waxa waaye waa guuldarro.
Waan gartay, doctor Aadanow, waa arrin wanaagsan sidaa ka dhawaajisay. Laakiin ka waran, muddo intee leeg ayay kugu qaadatay markaad soo qalin jibisay iyo markaad abuuranaysay waxaad soo baratay oo ganacsigan?
Waxay u qaadatay muddo hal sano ah. Hal sano waxaan ahaa shaqo la-aan, maraan free ku shaqeeyo. Wax badan ay u soo qaadatay inaan fikraddan aan lacag abuuro, wax raadiyo, wax badan ay u qaadatay. Muddo kadib waxaan ku dhiiraday inaan micnaha ani aan shaqaysto oo dad aan u shaqeeyo. Waxaan ogaaday dad haddii loo shaqeeyo micnaha waa micnaha inay wax badan kaa lumayan, sababtoo ah beri ka maalin waxaa lagu dhihi karaa: "Way dhammaatay shaqadii, iska bax," ama waa soo daahday, waa lagu ruqsay. Meesha adi haddii aa leedahay, adi af furatay, cid ku ruqsay karta male. Waqtigaa doontaa furi kartaa, waqtigaa doontaa xiri kartaa. Marka waxaan ogaaday dad u shaqeeya adi shaqaysa inay ka fiican tahay.
Waan gartay, aad iyo aad, Aadanow. Waxaa jira farmashiyo amaba goobo caafimaad oo badan oo magaalada ku yaala, inkastoo isla markaasina dad ganacsata ay leeyihiin. Adiga hadda waxaa tahay nin dhalinyara, isla markaasina bachelor degree oo wax soo bartay. Bal ka waran goobaha kale ee caafimaadka ee magaalada ku yaala ama areadaada, maxay kaga duwan tahay goobtaada oo adigii muddo sanad, muddo dhowr sana bachelor degree aad ka soo baxday marka loo eego meelaha kale?
Sax. Waxaan kaga duwanahay dadkan farmashiyaha darisyada oo micnaha aan isku yeelo suuqa farmashiyaashaas. Micnaha aniga waxaan ahay nin bachelor degree, caafimaadka wax ka yaqaana, daawadii effectiga u geysanaysa qofka, saameynta ku yeelanaysa qof yaqaana. Micnaha dadkan waa dad ganacsi oo sida dukaan camal u saarta. Aniga qofka ilmaha carruurta yar yar ah waa u qoraa daawooyinka, waan siiyaa, waan la taliyaa. Aad iyo aad baan u bedelanaya socodka dadka.
Aad iyo aad, Aadanow, waa arrin marka aad iyo aad u wanaagsan. Ka waran, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, soo bartay cilmigii, haddana asigii muddo sanad ay ku qaadatay in uu kharash garaysto, laakiin maanta heer wanaagsan ka taagan, sanadaha soo aadan ka waran?
Maasha Allah, health science-kan hadda subaxdii, maasha Allah, 11 saac camal aan furaa.
Ilaa salaad waqti aan u xirmaanay ilaa 4 saac habeenimo waan shaqeeyaa. Hadda waxaan rajaynayaa, insha Allah, goobtan hadda waa hadda hal qol oo ujeedid dhankan inuu ka yahay shaybaarkii iyo meeshii dadkii oo lagu qaabilayay, dhankaana daawadii ay tahay. Marka hadda waxaan rajaynayaa waqtiyada soo socda, insha Allah, inaan guri kale aan kireeyo oo micnaha aan u bedelo isbitaal, insha Allah. Hadda farmasi waaye, farmasiga waa as-aaska koowaad aan soo kiciyey. Hadda waxaan u bedeli rabaa, insha Allah, mardhow inaan macnaha guri u kireeyo oo dhaqaatiir kale kusoo biiriyo, insha Allah. Saasaan rajeynaya.
Waan gartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Aadan Yunis Abikar, dhakhtar da-yar oo wax ku bartay gudaha waddanka, islamarkaasina ku dhiiraday in wixii uu soo bartay uu maalgashaday, islamarkaasina uu ku shaqaysto. Aadan, aad umahadsan tahay.
Aad waa mahadsan, Cabdiqaadir Cumar Cabdul.